Waa fadhigii labaad aynu uga hadlaynay ama ka mid ahaa fadhiyadaan uga hadlaynay kitaabu Safiinatu Salaah. Darsigii labaad ayaynu joognaa. Waxaynu soo marnay asagoo muqadimada iyo macnaa laa ilaaha ila allah, ayadoo taa u dhiganta kitaabul iimaan oo ula jeedo aynu soo marnay, ducana uu ku khatimay. Halka marka wuxuu ka gelayaa qofka markuu iimaanka barto iyo tawxiidka waxa waajibka ku ah ee labaad ayuu halka ka gelaya. Uma yajibu, waxaa waajiba calayhi ruuxa dushiisa ee tawxiidkaa bartay, waxaa dushiisa waajib ku ah an yatacallama inuu barto shuruuda asalaati, salaada shuruudeeda, wa arkaaniha, arkaanta salaada, wa mubdilaatiha, iyo salaadda waxaa burinaya. Fa shuruuduhaa buu yidhi, salaada ee shuruudeedu 12 weeye. Marka qofku markuu barto buu yidhi oo uu soo barto tawxiidka, waxaa waajib ku ah inuu barto salaadda iyo axkaamteeda. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xataa yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii muxamedun rasuulullah wa yuqiimu salaat ayay ahayd xadiisku. Yacnii umirtu an uqaatila annaas, gaalada mushrikiinta inaan la dagaalamaan lay amray ilaa ay laa ilaaha ila allah, yacni tawxiidka qirayaan, shahaadateynka. Intaa markay qiraan oo aaminaan oy ku dhaqmaan ee bartaan oo markaasi ay wayuqiimu salaata, salaadda ay toosiyaan. Idan tawxiidkii baa soo bartay oo wax ka soo sheegay oo baab yar kuu soo gogol dhigay. Halka marka waa salaaddii iyo ruknigii labaad ee ku xigay. Marka salaaduna iyaduna waa ahmiyad bay leedahay, arkaan bay leedahay, waana rukniga labaad ee islaamka ama diinta islaamka ka mida ugu horreeya, oo shahaadateynka ka horreeya salaaddaa ku xigta. Marka ahmiyad gaaray leedahay. Ilaahay tabaaraka wa tacalana isagu wuxuu sheegay inay waajib tahay salaadaas, waqtina ay leedahay mu'miniinta lagu waajib yeelay. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa kala dhigdhigay oo waxay u baahnayd oo dhan u dhammaystiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaas iyo wax la mid oo halka kaga hadlaya. Marka wuxuu leeyahay qofku markuu barto arrintaas aynu soo marnay, waajib waxaa ku ah inuu barto salaadda shuruudeeda. Shardina waxaa la yidhahdaa shayga waxa ka horreeya, oo salaaddu sida shaaficiyadii halkan ay qabaan shuruudeedu way ka horreysaa. Shardiga waxay qabaan shaygu inuu ka horreeyo. Oo mithaal oo kale, shuruudda salaadda waxaa ka mid a weesaa ka mid iyo qibladoo la qaabilo iyo cawradoo la asturo. Idan salaadda kuma dhex jiraana way ka horreeyaan. Marka shaaficiyadu marka waxay u yaqaanaan shardiga shayga wax ka horreeya gogoldhig u ah. Haddii la waayana shaygu mashruudka u ahaa waa la waayaya. Haddii asaga la hayana shardi maahan in la helo kii mashruudka u ahaa. Oo mithaal, haddaa hadda weysaysatid, weysadu maxay shardi u tahay salaadda? Haddaad weysaysatid shardi maaha inaad tukatid, laakiin shardigii weysada waad salaadda waad haysaa. Haddii laakiin aad salaaddii aad weyse la'aan ku geshid, dee wixii o dhan baadil wey bay noqonaysaa. Markaas ka kac wey, adoo sameeya adoon sameeya isku mid wey Ilahay agtiisa. Marka shardi waxaa la yidhahdaa shayga wixii ka horreeya gogoldhigga u ah ayaa shardi la yidhahdaa. Haddii la waayana la waayayo, haddii la helana aysan shardi ahayn in la helo kuwa mashruudka u ahaa, sida salaada oo kale oo weysada aynu ku miithaalinay. Wa arkaaniha, arkaantu buu yidhi waa inaad barataa. Rukniga waxaa la yidhahdaa shayga dhinacu u badan yahay ayaa rukni la yidhahdaa. Marka arkaanta salaadu waa shay ku dhex jira, iyadoo shuruuddu way khilaafsantaha. Shuruuddu way horreysaa oo salaadda way ka soo horreysaa, sida satru cawra wa qibla istiqbaalu lqiblati. Laakiin arkaantu salaadda gudaheeday ku jirtaa, sida qiraa'atu alfaatixa iyo rukuucda iyo sujuudda iyo wixii la midka aynu mari doono. Mubdilaadkeedana waa waxa jabiya uu sheegi doono ee salaadda buriya. Adoo salaad ku jira waxyaalaha jabiya kadalika isaguna waxaa dhan waa uu sheegaya. Marka wuxuu ugu horumarsiiyey shuruudda salaad, wuxuu yidhi waa 12, waa 12 shardi. Qaarna 8 bay shaaficiyadu sheegaan, laakiin hadba say u dhigaan weya alfaadda un wey, laakiin macaanida waa isku mido. Waxaa laga yaabaa ninkaani ama caalimkaani hal shardi meeluu ka soo qaadaa, mid kale waxa laga yaaba laba inuu ka dhigo, sida rukuucda iyo xasilkeeda. Waxaa laga yaabaa rukuucda iyo xasilkeeda lagu xasilaya in hal rukni laga soo qaada mararka qaarkood, marna laba rukni laga soo qaada. Marka saasay u kala badbadnaanayaan una kala yaryaraanayaan, laakiin waa shuruudda uu sheegi doona. Alawalu, kan horeeya ee shuruudda salaada ka mid a, dahaaratu thawbi, maradu inay daahir kuu tahay weeye ee aad qabtid. Walbadanay, jirkaada waa inuu daahir yahay. Walmakaani, meesha aad ku tukanaysana waa inay daahir ka yihiin min annajaasaati, najaasooyinka. Rukniga ugu horreeya 12-ka halka uu noogu sheegayo, midka ugu horreeya waxaa weeye kow, in aad markaa salaada tukanaysid ama aad gelaysid dharkaada waa inuu daahir yahay. Dharka aad qabto aad ku tukanaysid ee adiga kula xidhiira ee dhaqdhaqaaqaada ku dhaqdhaqaaqaya waa in ay dharkaasi daahir yihiin. Walidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam amray oo u sheegay haweeneyda istixaadada ku dhacday in markii ay dhiigga ka qubaysanaysa dharkii meeluu ka gaaray inay iska dhaqdo. Lidaa waa waajib inay daahiriso dharkeeda. Ilaahayna waa asaga sheegayo fa thiyaabaka fadahir, dharkaada daahiri.
Mufasiriinta qayb ka mida qowlkooda haddaan qaadano, qaarna waxay leeyihiin qalbigaada daahiri ayaa loo jeedaa. Marka dharka waa inaad daahirisaa aad ku tukanaysid. Najaasooyinka halka uu ku sheegi doono waa inaad ka daahirisaa. Isagaa kuu sheegay waxaa najaasada u yaqaanaa shaaficiyadu. Marka najaasooyinka waa inaad ka daahirisaa maradaada marka hore. Laakiin haddaad salaadda adoo ku jiray dib najaasadu kaa soo raacdo oo adoo salaadda ku dhex jira ay kugu dhacdo, isla marka waa inaa iska tuurtaa adoon la mubaasharooynaya wax kale u sii maraya. Laakiin haddaad ku sii jirta adoo og najaasa kugu taallo, salaadaada waa ka kac. Walbadani, jirkana waa inaad daahirisaa. Najaaso iyo wixii la midkaa ee soo socda waa inaad ka daahirisaa jirkaada oo aad ka nadiifisaa. Wal makaani, isagana waa inaad ka nadiifisaa makaankaad ku tukanaysid, musallahaada, meeshaad ku tukanaysid waa inay najaasa ay khaali ka tahay oo ay najaasa la'aan ay tahay. Walidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii masaajid ku kaadiyey wuxuu amray meeshuu ku kaadiyey in biyo laga buuxiyo lagu shubo, waa la dhaqayaa wey macnuhu. Najaasooyinka waa inaad ka daahirisaa jirkaada, maradaada iyo makaankaadaba. Wahiya najaasooyinka aad marada iyo jirkaada iyo makaanka aad ka daahirinayso waxaa weeye alkhamru, khamradu waa najaaso, waalbawlu kaadidu, waalghaa'idu saxaradu, waalrawthu, rawthka waxaa loo yaqaanaa waa saxarada xoolaha, yacni geela iyo ariga waxaa la midka saaladooda digada ay dhigaan. Waddamu dhiigguna asna waa najaaso, walqayxu malaxda, walqay'u asna matagga, walkelbu eyguna asna waa najaaso, walkhinziiru iyo doofaarku, iyo wa farcu axadihimaa iyo wixii ayaga ka soo farcama doofaar iyo khansiir. Walmaytatu iyaduna baktiguna waa najaaso, wa shacruhaa tinta baktigana ama timihiisuna waa xaaraam ama waa najaaso, wa dilfuhaa, dilfigana waxaan u jeedaa wixii laga soo qoray ama laga soo gooyey baktigaas oo ciddi leh, wa jilduhaa haraggeeda, wa cadmuhaa lafteedu waa najaaso, ilaa maytata alaadamiy bakti dad mooyaane ama dhimasho ama wixii la midkaha, iyo wasamaki malayga, waljaraadi ayax, walmudakaati midda ay bannaanayd gowraceedu markii la gowraco akluhaa in la cuno ay bannaanayd ayadana kadaalik. Marka najaasooyin buu halkan ku sheegay. Najaasooyinka marka culummadu kuwa isku waafaqsan yihiin inay najaaso tahay iyo kuwa aysan isku waafaqnayn bay isku waafaqsanayn bay iskugu jirtaa. Laakiin shaaficiyadu way najaasa u yaqaanaan waxaanoo dhan, inkastoo kutubtooda waaweyn markay kaga hadlayaan ay soo raraan xataa khilaaf ka dhex jira xataa fuqahada shaaficiyada ee waaweyn. Marka wuxuu sheegay najaasooyinku inay yihiin khamrada waa najaaso. Khamr hadday ku soo gaarto meel dharkaada iyo wax la midka waa inaad ka daahirisaa. Iyo kaadida iyadu waa najaaso. Kaadida waa la isku waafaqsan yahay, saxarada iyo eyga iyo waxaa la midkaa. Rawdkuna wuxuu u jeedaa xoolaha saxarada, yacni digada geela iyo waxaas saaladooda ayuu u jeedaa iyo wixii la midka ahaa xayawaanada kale, iyaguna waa najaaso buu ku yidhi. Dhiigga kadaalika isna waa najaaso, waana qowl jumhuur asagana. Walqayxu, qayxuna waxaa jooga waa malaxda. Marka waxay dhaheen liannahu damu waaye, waa dhiig, malaxdu waa dhiig fariistay bay dhaheen, isbedelay. Marka halkaasay qiyaasan cala dami dhiigga uga qiyaas qaateen. Matagana waa sidaasay dhaheen, inkastoo asaga xadiis daciif ay ku jiraan oo lagu sheego. Kelbiga ama eyga iyo khansiirkuna waa la mid bay dhaheen, waa najaaso. Najaasaduna ay waa sii adagyihiin, nooc kasta sida loo daahirinayo isagaa sheegaya. Khansiirku waxay dhaheen liannahu aswau xaala min alkelbi bay dhaheen. Doofaarku asagu waa ka daran yahay bay dhaheen, xaalad ahaan waa ka xun yahay, eyga waaba ka daran yahay bay dhaheen. Marka way raaciyeen inkastaan la isku waafaqsanayn. Labadaa wixii ka dhasha oo xayawaano kale ay ka dhalaanna waa kadaalik ayuu sheegay. Baktiga waa kadaalika, asna waa najaaso, iyo tintiisa iyo ciddidiisa iyo waxaa la midkaa baktiga. Neefka baktiga markuu baktiga haragga lagala bixi karo hadduu suurtagal yahay, oo markaa la megdiyo oo la nadiifiyo kabacdi uu daahir noqonayo. Wuxuu ka soo reebay baktigaasi ama shayga dhintay ee naftu ka baxday ee najaasadaa ah, wuxuu ka soo reebay dadka iyo ayaxa iyo malayga. Ayagu dhimashada ama baktigooda najaaso ma noqonayo, leanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa yidhi qofka mu'minkaa nolol iyo geeritoona ma najaasoobo ilaa maytata alaadamiyi, sidaas u jeedaa. Walaqad karramnaa bani aadam, ilaahay waaba ammaanayba, shay najaasaana lamama ammaanaama, ilaahay ma ammaano. Ayaxna kadalik waaba la cunayaa xataa isagoo baktiye. Iyo midii gowraceedu markii la gowraca cunitaankeedu uu bannaanaa markii hore, ayadana kadalik, bimacnaa xayawaanada la qasho u jeedaa ee geelaya ariga waxaas. Fa mataa waqtigii laaqad ay la kulanto haadihi najaasaatu najaasooyinkaani thawbal insaani marada insaanka, qofka maradiisa najaasooyinkan hadday gaaraan ay ku dhacaan, aw badano ama badankiisa jirkiisa, aw musallaha ama meeshuu ku tukanayo, aw khayraha ama waxaa meel aan ahaynba ama khayrkeed oo min aljaamidaati waxyaalaha jaamidaadka ee jurmigaan dhaqdhaqaaqin, maca ruduubatin iyadoo lala qabo qoyaan fiiha ku dhex jiro, Aw fii mulaaqiyaha, ama la kulankeeda. Fa in kaana lahaa, najaasadaa hadduu u sugnaaday, dacmun, dhadhan hadday leedahay najaasadaas, aw lownun, ama ay leedahay midab muuqda, aw riixun, ama ur bay leedahay najaasadu, wajaba, waxaa waajiba, ghasluhaa, in la dhaqo, xataa yazuula, ilaa uu zuulaya oo meesha ka baxayo dhadhankaas iyo urtaas iyo midabkaas. Uma yaziidu, wuxuu ku siyaadinayaa, fii najaasati alkelbi, eyga najaasadiisa ruuxa markuu iska dhaqayo wuxuu ku siyaadinayaa, walkhinziiri, doofaarkaba, sita ghasalaatin, lix dhaqmo ayuu ku siyaadinayaa. Dhaqmadii hore toddoba dhaqmo waay eygiyo doofaarka. Waaxidatun, hal xabo oo minhaa toddobadaa ka mid ah, mamsuujatun, waxaa lagu darayaa, bituraabin, ciid, ciiddaasoo dahuurin, weliba daahira. Marka ciidda midda hore may ku jirtaa mase midda gadaale? Inkastoo culamo isku khilaafeen, qaarna dheheen riwaayadkan ay ku kala duduwan yihiin, laakiin midda horaa la raacsiinaya ciidda. Marka wuxuu yidhi doofaarka iyo khinsiirka marka la dhaqayo, najaasadiisa la dhaqayo, waxaa waajib uu yidhi in 7 jeer la dhaqo. Waa qowlka rasuulka, xadiiska Bukhaari iyo Muslim, calayhi salaatu wasalaam. Wacafiruhu bithaamina baa rasuulka, marka sideedaadna ciid ku dara. Waa markii la kala qaado ciidda iyo biyaha lasku marka lagu dhaqayo. Marka ciid daahira waa inaad ku dhaqdaa oo ku dartaa. Markaas ciiddaas miyaa markasta loo baahan yahay mase waxyaalo kale way dhex geli karaan, sida daawo iyo saabuun iyo ciidda ma bedeli karaan? Maya, ciiddii unbaa la rabaa. Maxaa yeele waa arrin tacabudi oo Ilaahay inuu addoonsaday, inaan bedelna lama ogola, sidai Nabigu sheegay caleyh raxmatullah. Wain lam yakun, hadduusan u sugnaanin, lahaa najaasadaasi dacmun, dhadhan, walownun walaa lowna, yacni midab aysa lahayn, wa riixun, ur aysa lahayn. Haddii najaasadii waa soo marta iyadoo dhadhan ama meesha ay ka dhadhamayso laga dareemayo, ama ay ur leedahay ama ay leedahay midab, waa soo martay sida loo dhaqayo. Laakiin intaas saddexdaasi haddaysa lahayn ka war? Iyadu wuxuu ku yidhi haddaysan saddexdaa lahayn oysan ku jirin, in kaanad, hadday tahay, min alkelbi, najaasadaasi hadday, waa la kala qaadaya, hadday doofaar iyo ey ka soo jeedo, min alkelbi waalkhinziiri, khasalahaa, wuxuu dhaqayaa, ama ha muuqatay muuqane, sabca khasalaatin, 7 dhaqitaan. Waaxidatun, mid oo minhaa toddobadaa ka mida, mamsuujatun, waxaa lagu darayaa, bituraabin, ciid, dahuurin, oo daahira. Laakiin wain kaanad, hadday tahay najaasadaas aan urka iyo dhadhanka iyo midabka toona lahayn, min hayrihimaa, doofaar iyo khinsiir waxaan ahayn hadday ka soo jeedo najaasadaas, khasalahaa maratan waaxida, hal mar ayuu dhaqayaa. Najaasooyin kale aa soo martay sida saxaradii, kaadidii, dhiiggii, hal mar iska dhaqaysa ayagoo toddoba waxaa ma gaarsiisan, intay ku suulayaan wey macnuhu. Wayajiba, waxaa waajiba, sabulmaa'i, biyo in lagu shubo, cala almutanajisi, shaygii najaasoobay in biyo lagu shubo. Idaa kaana almaa'u, biyuhu hadday yihiin, duuna alqullatayni, laba qollatayn wax ka yar, in biyaha lagu shubo ayaa waajiba ayuu yidhi, oo biyihii intii lasoo qaado shaygii lagu dul shubo. Laakiin fa in udkhila, haddii la geliyo, almutanajisu, kii najaasoobay, fiihi, biyihii haddii la dhex geliya asaga, lam yadhur, ma daahiroobayo, ma daahir noqonayo. Wa tanajasa, waxaana najaasoobaya, almaa'u, biyihiina waa najaasoobeen, iyo wa mulaaqihi, iyo wixii ay la kulmeen, la kulankaas ay biyuhu la kulmeen sidaasay ku najaasoobeen wey. Marka halka wuxuu kaga hadlayaa shaygii najaasoobay ee najaasada aynu soo marnay ee ku dhacday, biyihii inta lasoo qaado. Biyuhu hadday laba qollatayn ka yar yihiin, laba fuustay dhihi jireen, laba aashun wax ka yar, adu waa masale dhib badan oo lasku khilaafay culummadu, oo ilaa hadda meel ay u qaadaan la garan, wax lagu qiyaasa qollatayn la garan waaye. Sawaabka aynu soo tilmaannay waxay ahayd biyuhu ama qollatayn ha la sheega ama ka hoosen ama ka sarreeyeene, mar hadday najaaso ku dhacdo oo isbedelaan waa najaaso, haddaysa isbedeleen najaaso maaha. Marka wuxuu leeyahay halkaani haddii biyuhu laba qollatayn ay ka yar yihiin, waxaa waajib ah biyaha inta lasoo qaado in najaasadii lagu dhaqaa oo biyaha lagu dul shushubo. Laakiin shaygii najaasuma inta lasoo qaado biyaha la dhex geliyo baan la ogolayn. Sababta waxaa weye biyahani mar hadday najaasa taabato qollataynka ka hooseeya, Shaaficiyada agtooda waaba najaasoobeenba, ha isbedeleen ama yise isbedelin, saas u jeedaa. Laakiin biyihii baa lagu dul shubayaa oo lasoo qaadaya, laakiin biyaha ayaga shaygii lasoo dhexgelin mayo, saasuu u jeedaa. Haddii lasoo dhexgeliyo waa najaasoobay shaygii, horta daahir noqon mayo najaasadaha ee najaasoobay, biyihiina way najaasoobeen la kulankaa najaasa ay la kulantay ama ay wada kulmeen. Wayajibu, waxaa waajib ayuu ku yidhi, calayhi, ruuxa dushiisa waxaa waajib ku ah, al istibraa'u, inuu iska ilaaliyo, min albawli, kaadida inuu iska ilaaliyo ayaa qofka waajib ku ah, kaadida inuu iska ilaaliyo, xataa yagliba, ilaa u qaalib noqdo u bato, calaa dannihi, malihiisa, annahu laa yacuudu, inuusan ku soo noqonayn kaadidii. Macnaha markaad kaadinaysa waa inaad is ilaalisaa oo kaadida inaysan kugu soo noqonayn waa inaad hubisaa. Meel gawaan haddaad ku kaadisay kaadidu way kugu soo fanfaninaysaa wey. Laakiin wax yar oo Aan layska ilaalin karin dhib ma lahana, waa iska macfuw canhu wey. Walaa yakhruju, waa inuu qofkaasi malihiisa u bataa inaysa kaadi ka soo baxayn. De markaa kaadi intaad kaadisa, kaadidu ay kaa dhammaato, markaa istijoonaysid waa inay kaadidu kaa soo dhammaato. Laakiin waswaas iyo halkan lama ogola, maantoo dhan jiidjiid iyo wax hadba dhinac u kac ee dhulka cagaha la dhac. Mar haddii caadi ay kaaga soo dhammaatay kaadida aad aaminsan tahay ama malahaad u badan yahay, oo markaas kaadidii aad markii aad kaadinaysay inay iskugu soo meel aan kugu soo noqonayno gawaana waa inaad ku kaadinay. Wakadaalika kaadidu markay kaa dhammaato waa inaa malahaad u bataa kaadi dambe inaysa kaa soo baxay. Markaa wixii ka dambeeyaad istijoonaysaa buu jeedaa. Uma yastanji, waa istijoonaya ruuxaasi, wayurkhii, wuxuu raaracinayaa duburahu, dabadiisa ayuu raaricinaya. Dabada uu raaricinaya waxay u jeedaan si uu u dhaqo dabada iyo agagaarkeedoo dhan ee saxaradu ka soo baxday. Macnaha si aa waqti ugu heshid wey si fiican inaad u dhaqday. Xataa yaqsila, ilaa u dhaqaya, maa fii dabaqaatihi, laablaabyadiisa ama meelihiisa dabada ilaa u dhaqayo ka dhaqaya, min anajaasati, najaasadii iyo saxaradii. Wayadlukuhu, waa daliigayaa wey, waa riixriixaya, waa jiidjiidaya, gacanta ku xogaya, xataa yaqliba, ilaa uu qaalibkiisa iyo malihii calaa dannihi, malihiisa oo u bato zawaalu tacmi najaasati, najaasadii dhadhankeedii inuu meesha ka zuuliyey, lawniha, midabkeedii inuu ka zuuliyey, wa riixiha, urkeedii inuu ka zuuliyey. Marka markaad saxarada ay kaa dhammaato iyo kaadidu aad istijoonaysu ku leeyahay, xoogaa dabada waa raaricinaysaa buu ku leeyahay. Markaa aad raaricisid waxaa loo jeedaa si aad u dhaqdid saxaradii meelahay ka soo baxeeday iyo agagaarkeeda. Dabaqaadku marka waa meelaha ay ka soo baxday, meelaha u dhow dhowiyo. Laga yaaba saxaradii meesha ka soo baxay inay intay xoogaa dhaafto baryaha ay u dhowaato. Goofkaasoo dhan iyo meeshaas gudaha si aad u nadiifisid buu ku leeyahay, xoogaa waa raaricinaysaa, lugahaad ka fogeynaysaa dabada ku leeyahay, si najaasada aad waqti ugu heshid iyo fursada inaad wada dhammaysid, oo hadday dhadhankeed meesha aad ka suulisid iyo kadaalika urkii iyo maaragtay midabkiiba ayuu ku leeyahay raxmatullaahi caleyh. Marka calaa kulli xaal qofka waxaa loo jeedaa inuu ogaado inuu najaasadii iska daahiriyey, inuu malihiisa u badan yahay. Markaas kabacdi waa inuu hawshiisa iyo cibaadadiisa gala wey. Laakiin intaa iska farfarayso, biyo ku waxwaxaysid, adoo meele ay kaaga talta iska kacdi baa lama ogolay. Marka gaabisna lama ogola, xadgudubna lama ogolo, maanta o dhan waswaasna inaan raadisna iyadoo laftirkeena meesha kuma jirto. Wamataa waqtigii laaqatin najaasaatu, najaasooyinka ay la kulmaan ama ay ku dhacaan, almadkuura ee lasoo sheegay, najaasooyinkii lasoo sheegay aynu soo marnay ay u horreeyeen kaadida iyo saxarada iyo wixii la midka ahaa, najaasooyinka aan soo sheegnay hadday la kulmaan oo ay ku dhacaan almaa, biyaha, biyo hadday ku dhacaan, maxaa la samaynaya? Markii hore waxaa laga soo hadlayay jirkaada iyo sidaa u nadiifin lahayd oo aad najaasooyinka uga dhagi lahayd. Haddii najaasooyinka aan soo sheegnay biyihii laftirkooda ay ku dhacaan, biyahaa see loo daahirinaya wey? Saysay daahir ku noqonayaan? Ma najaasoobayaan mase ma najaasoobayaan? Ma xaalada ay najaasoobayaan baa jira mase xaalada ay najaasooyin baa jira? Waxaasuu qaybinaya markaasuu. Marka waxaan dib ugu noqonaynaa najaasooyinka aynu soo tilmaannay. Qayb wuxuu sheegay inay najaasooyinka ka mid tahay dhiigga uu ka mid yahay. Marka dhiigga qayb waxaa jira laisku waafaqsan yahay inuu najaaso yahay, sida xaydka haweenka caadada ku dhacda, isagu waa najaaso. Kuwaasuu ka hadlay marka waxa waa dhiigga caadiga ee dadka iyo xoolaha ka soo baxa, dhiiggan iska caadiga ee maaragtay la yaqaano buu u jeedaa. Laakiin uma jeedo nifaaskii, dhiiggii nifaaska dhalmada iyo kii xaydka uma jeedo, istixaadadii toona, laakiin dhiiggan caadigaa buu u jeedaa ee kale. Kaas weye kan laisku haya marka inuu najaaso yahay in kale. Walidaalika Nawawi wuxuu sheegaa mararka qaarkood in ijmaac ay tahay xataa najaasadiis, inkastoo ijmaacaasi laga daba tago lasoo guuriyey khilaaf hore xataa saxaabadii xilligoodii. Laakiin shaaficiyada iyagoo agtooda waa dhiiggaasi waa najaaso, waa laska dhaqaya, sida doofaarkii wixii la midkaa buu raacsan yahay khamradii wahaakada. Marka najaasooyinka aynu soo sheegnay hadday biyaha ku dhacaan, biyahaas see loo daahirinaya? Fa in kaana, biyahaas hadday yihiin qollatayni, laba qollatayn hadduu yahay, ma najaasoobaan buu yidhi. Haddii najaasooyinka aan soo sheegnay biyuhu waxay laba qollatayn ah iyo ka sarreeya hadday biyahaasi ku dhacaan najaasadu, ma najaasoobayaan biyaha buu ku yidhi, ilaa in khayarad, ilaa inay doorsoonto mooyaane, dacmahu, biyahaasi dhadhankooda inuu doorsoomo mooyaane oo isbedelo, aw lawnuhu, ama midabkiisa uu isbedelo, aw riixaw, ama urkiisa uu isbedelo. Marka najaasooyinkaa biyaha ay ku dhaceen baa la fiirinaya. Biyahaasi laba fuustay wixii ka sarreeya ama laba qolatay iyo wixii ka sarreeya haddii biyuhu yihiin, ma najaasoobaan buu yidhi. Najaasadaa ku dhacday aynu soo sheegnay kuma najaasoobayaan ilaa saddex shardi laga hela mid ka mid a. Saddexdaa wuxuu ku yidhi hadday dhadhankooda isbedelaan waa najaasoobayaan. Hadday isbedelaan ka waran riixdooda wahaakada midabkoodiiba. Laakiin midab iyo dhadhan iyo urtoona haddaysa isbedelin ma najaasoobayaan wey. Kuwa taa khilaafsan baa jira uu soo wado. Wayadharu, wuxuu ku daahir noqonayaa buu ku yidhi biyahaas bizawaali tagayuri, isbeddelkaa in la zuuliyo oo dhadhanka iyo maaragtay midabka ah Iyo urtaas ah oo biyo ka badan in lagu dul shuba ah wey macnuhu. Wain kaana hadduu yahay laakiin biyuhu aqala wax ka yar minhaa, qollataynka aynu soo sheegnay wax ka yar hadday biyuhu yihiin, yanjusu waa najaasoobayaan biyahaas bilmulaaqaati, najaasada oo ku dhacda bas bay ku najaasoobayaan, ha isbedeleen ama iisa isbedelin. Mar hadday najaasa la kulanto biyahaas labada qollatayn ka yar oo ayaga najaasa ay ishardiyaan oo isku yimaadaan, najaasooyinka aynu soo sheegnay, biyahaasi waa u dhammaatay, yacni waa najaasoobeen buu. Wuxuu u jeedaa waa najaasoobeenoo midab iyo midab la'aanba ama ha isbedeleen iyo isbedeleen, waa najaasoobeen be. Marka in la daahiriyo baa imaanaysa buu ku leeyahay. Wain lam yatagayar is isbedelin ba hadday rabaan. Wayadhur wuxuu ku daahir noqonayaa bibuluuqihi, in la gaarsiiyo biyahaas ayuu daahir ku noqonaya. Qollatayn, laba qollatayn in la gaarsiiyo ayay daahir ku noqonayaan. Waa la daahirin karaa, laakiin laba qollatayn in la gaarsiiyo, biyo kale lagu soo daro ayay ku noqonayaan biyo daahirsan. Laakiin mar hadday qollatayn ka hooseeya najaasana ku dhacday, ha doorsoomaan ama iisa doorsoomin, waa isbedeleen biyaha, waa najaasoobeen macna. Wamataa waqtii laaqat najaasaatu, najaasooyinkii ay la kulmaan, almadkuuraatu ee lasoo sheegay, maa'ican shay dareero ah, caano iyo wixii la midkaa, dareerahaasoo khayral maa'i biyo aan ahayn. Najaasooyinka ay soo sheegnay hadday ku dhacaan shay dareero ah oo aan biyo ahayn, sida caano iyo wixii la midkaa iyo malab waxaas, tanajasa waa najaasoobayaa bimulaaqaatihaa. Mar hadday ku dhacday oo la kulantay najaasadaas shayga dareeraha oo aan biyaha ahayn, waa najaasoobay, qaliilan ha ahaadeen wax yar, aw kathiiran ama wax badan ha ahaadeen. Tagayara ha isbedeleen ama lam yatagayar ama yuusa isbedelin. Walaa yadharu qatu, weligiina ma daahirsamayuu ku yidhi. Marka wuxuu yidhi haddii najaasada aanu soo sheegnay ay ku dhacdo shay dareere ah oo aan biyo ahayn, sida caanaha, malabka iyo wax kastoo dareere ah oo aan biyo ahayn, haddii najaasooyinka aan soo sheegnay ay ku dhacaan, maxaa la samaynaya? Wuxuu yidhi horta waa najaasoobeen buu yidhi shaygaasi, caanahaadii iyo wixii la midkaaba waa najaasoobeen buu yidhi. Caanahaasi ha badnaadeen ama ha yaraadeen, yacni qollataynkii iyo duunal qollatayn loo eegi mayo sida biyihii, ha badnaadeen ha yaraadeen, waa najaasoobeen buu yidhi. Mar hadday najaasa ku dhacday, ha isbedeleen ama iyose isbedelin, iyaga u taalla, weligoodna daahir noqon mayaa buu yidhi. Waa uun la daadinaya, waan ka samir iyo iimaan Allaha kaa siiya wey. Sababto waxay leeyihiin haddii la biyo lagu daahirin lahaa, caana ka soo qaad najaasa kaaga dhacday, ama caanaha ha badnaada ama ha yaraada ama ha isbedela ama isbedelin, biyo haddii lagu shubo biyihii baaba sii bedelmayaba, biyihii wax daahirin lahaa baa bedelaya, caano isu bedelaya, marka ma daahirsoomayaan, waa shay mustaxiila bay dheheen. Marka walaa yathuru qatun sidaasuu u jeedaa, weligii ma daahirsoomaya bay. Walidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii Maymuuna markii ay jiirtu ku dhacday subagii, inkastoo subagaa culamadu kala qaaday mid fadhiya mid soconayay, wuxuu rasuulku yidhi jiirtu meesha ay ku dhacday iyo inta agagaarkeeda tuura, markaas wixii soo hara isticmaala subagaas. Laakiin khilaafka culummada ku jira waxa weeye subagaasi ma nooc kasta, ma midkii fadhiya mase ma midkii soconaya, labada xukunka ma la siinaya? Waa masale ay culummadu isku khilaafeen.